Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday mashruuca tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Togdheer. Goobtani waa xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo isugu yimaadeen guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, islamarkaasna lagu tirinayo laguna eegayo shaqooyinka kala duwan ee u hayaan qaranka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaaka Geele, ayaa kormeer ku soo maray goobtani ay ka socotay howlaha lagu diiwaan gelinayo shaqaalaha ka howlgala guud ahaanba laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana saxaafadda uga warramay qaabka ay u socoto hawshani gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Geele Maxamed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaas.
Saaka waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaalo diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyo inay ku hoos jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daha furaynaa gobolka ballaadhan ee Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo. Waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda, si aynu xogtaa iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadanaynu u horumarino. Shaqaalaha dowladdu 26kii sane u dambeeyey xaalado kala duwan bay ku shaqaynayeen. Waxa gaadhay xilligii la horumarin lahaa hanaankooga soo galitaaneed iyo marka ay soo galaan in nidaam wanaagsan lagu qaabilo oo la hagaajiyo oo la horumariyo in xirfadooda iyo way gaadhay xilligii xoolahooga kor loo qaadi lahaa, tababaro iyo nidaamin wanaagsan loo diyaarin lahaa. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifojaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana, gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari.
Maantana waxaanu hawshaa ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolkan shaqaalihiisa muddo 8 maalmooda amba 9 maalmood. Waxaanu tegi doonaa goobo cayiman oo gobolka ka tirsan. Waxaanu tegi doonaa gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle qaybo ka mid ah ayaanu tegi doonaa.
Farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaa soo dhammaaday Boorama, soo Awdal baan soo dhammaynay, Saaxil baynu soo dhammaynay, Maroodi Jeexna waynu soo dhammaynay. Marka dadka qaar waxay u qaadanayaan tirintii caagle in la raadinayo, laakiin waa tayeyntii shaqaalaha la tayeynayaa. Waxaa la samaynaya marka la tayeeyo faa'iidooyin badan baa inoogu jira.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ugu baaqay shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan tirakoobkani.
Fariin aynu u dirayno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan, qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents ee uu haysto.
Ugu dambayntii, qorshahani lagu tirinayo laguna tayinayo shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa ah mid wax badan u tari doona shaqaalaha dowladda. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.